Fadeexad weyn ayaa cirka isku shareertay markii ay fikatay sirta laba dowladood oo u fadhiya sidii ay u fulin lahaayeen shuruudo ay hordhigtay beel doonaysa in ay marooqsato deegaan beel kale ay leedahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta shuruudaha gaarka ah ee la horgeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyo sababta aan loo baahin sawirada kulamada saddex geesoodka ah ee labada dhinac iyo sidoo kale wafdiga ka socda Somaliland. Wararka ugu dambeeyay xasuuqii maanta ka dhacay Beledweyne, khasaaraha uu geystay weerarkaas iyo sida loo fuliyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in biladda geesinimada ugu sarreysa Geeska Afrika lagu maamuusayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo hogaamiya taliyaha ciidanka militariga iskuna diyaarinayo weerarka Yoocada? Madaxweyne Muuse Fini waxa uu dhabar ka toogasho iyo sidoo kale weji ka toogashaba ku sameeyey rajadii Somaliland ee ku aadanayd aqoonsi raadinta, waxa uuna si la yaab uga hadlay arrinta gooni isku taaggeeda. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, waxaa cirka gashay fadeexadii ugu weyneyd islamarkaana hortaala kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku shirsan magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Kulankaas ayaana waxaa hor yimid wafdi ka kooban shan xubnood, kuwaas oo ka socda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana wafdigan oo horey si qarsoodi ugu gaaray dalka Jabuuti qorshahoodu uu yahay in ay madaxweynaha Jabuuti ay horgeeyaan dadaalada Somaliland ee ku aadan fulinta qorshaha gobolka Sanaag iyo weliba gobolada guud ahaan SSC iyo tabta ay dooneyso in ay kusii difaacdo aaggaasi. Marka lagu kala baxay xabaddii iyo qoriga afkiisii, waxay markan Somaliland u bedeshay dagaalkeeda inay xoogga saarto dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha iyo deegaan ahaan sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin muhiim ah. Qodobada la horkeenay waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in deegaanada SSC aan loo aqoonsanin maamul goboleed, islamarkaana aynan ka mid noqon dowlad goboleedyada kale ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna laga doonayo in uu dhabarka xijiyo tab walba iyo qaab walba oo ay goboladaasi iskood ugu istaagi karaan kagana madax banaanaanayaan Somaliland ama ay kaga baxayaan aagga lagu muransan yahay wixii sanada loogu yeeri jiray. Arrinta kale ay soo jeedinayaan islamarkaana ka timid ayaa ah in la hakiyo wixii mashaariica iyo sidoo kale wixii gargaar biniaadantinimo oo aan soo marayn Somaliland, islamarkaana goboladaasi si toosa u tagaya, iyadoo weliba arrintaasi ay ka wada shaqeynayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa arrinta kale ee qorshaha gaarka ka mid ah in maamulada iyo sidoo kale qorshaha miisaaniyadeed iyo jaantuska dhaqaale ee dalka iyo weliba taageerada xagga dhaqaalaha ee guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka la siiyo in aan lagu soo darin goboladaasi SSC iyagoo ka madax bannaan Somaliland. Waana arrin la doonayo in dhaqaale ahaan iyo sidoo kale horumar ahaanba laga hakiyo, iyadoo weliba xagga gargaarka biniaadantinimadana haddii uu imaanayo ay tahay in uu soo maro Somaliland, sida aanu xogta ku helnay islamarkaana ku cad dadaalada ay sameynayaan wafdiga ka socda dhinaca Somaliland. Arrintaasoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka dambeeyo islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle dhegta labaad loogu sii sheegay, halka dhegta fulintuna ay noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu helayna ayaana waxay tilmaamayaan inay socdaan kulamo arrintaasi diiradda lagu saarayo. Kulamadii dhex maray saddexda garab ee magaalada Jabuuti kuwada sugan lama wada baahin, waxaana si gooni gooniya loo baahiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo kulansan, iyo sidoo kale wasiirada beelaha gobolada waqooyi ee Somaliland oo la kulansan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaasoo looga gol leeyahay siyaasadahan in aan la muujinin, maadaama Somaliland ay dooneyso in ay iska fogeyso inay kulamo la yeelatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya tillaabooyin aynan mahadin xukuumadda Hargeysa oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, kaasoo hoosta ka xariiqay in Ay qaab iyo qorshaba ay ka leeyihiin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa ku gacan sayray wax walba iyo tab walba oo Somaliland ka madax bannaan Soomaaliya lagu arkayo, waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay tahay gobollo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana ay ula macaamilayaan haddii laga fursan waayo qeyb ka mida Soomaaliya, iyadoo la ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale shuruucaha kala duwan ee la xiriira dhinaca dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa daaqada ka saaray in ay rajadu tahay in la aqoonsado dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya 30 sano ka hor, waxauna hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay tahay hal dowladood oo ay tahay in sideed loo ilaaliyo. Yoweri Museveni ayaa ah hogaamiye aan ka leexleexan go'aanadiisa, sidoo kalena aan sameynin mararka qaarkood wax isdabamarsiin ama hadallo isdhaaf ah oo hadba marxaladda jirta uu kaga hadlo, balse waa mid go'aanadiisu hal meel ay yihiin, hal hadal iyo sidoo kale hal go'aana qaata oo aan ka leexleexan ama ka jeesjeesin. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in geesiga biladda geesinimada ee Geeska Afrika inuu qaadanayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, kaasoo hogaaminaya ciidanka isku diyaarinaya howlgalka militariga aagga Yoocada. Jenaraalkan ayaa waxa uu muddo dheer u ahaa taliyaha ciidanka militariga, waxa uuna soo galay howlgallo iyo sidoo kale dagaallo adag, iyadoo weliba ugu dambeyntii dagaalkii loogu magac daray Dhuuma Badane ee 25-kii bishii Agoosto uu ka maqnaa goobta dagaalka, islamarkaana ay ku mataleen saraakiil weli qaarkood aan jaan iyo cirib halka ay dhigeen aan laga hayn warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaan baraha la iska arko. Marka laga reebo generaalkii hogaaminayay qeybta howlgelinta iyo sidoo kale horkicidda ciidankii guud ahaan fadhiyay aagga gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu ku mutaysanayaa tallaabadan isku dubarididda ciidanka, dhismaha ciidanka, horumarinta siyaasadda ciidanka iyo sidoo kale jihaynta marxaladaha dagaalka ee Somaliland duldegan, iyadoo weliba arrintaasi ay ku tilmaameen dad badani inay tahay tillaabo haddii ay dhacdo dhabarjab weyn ku noqonaysa ciidamada. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan xaggee ayay ka timi biladda geesinimada ee saacadihii ugu dambeeyey lagu soo hadal qaaday warbaahinta, islamarkaana laga helayo xogteeda saraakiil iyo xubno kala duwan oo u dhuun daleela dhinaca talisyada ciidanka iyo sidoo kale hogaanadooda. Wararka soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Jenaraal Tani oo in muddaa ku sugnaa magaalada Oog oo isku diyaarinayo hogaaminta howlgalka military ee qaadista sidii loo qaban lahaa dhulka Somaliland ay sheegato ee laga bilaabo Oog ilaa laga gaaro Yoocada Garowe. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid u baahan khibrad iyo sidoo kale qidad dagaal oo dheeri ah, iyadoo weliba sooyaalkii taariikhdii hore dib loogu laabanayo, sidoo kalena la xasuusanayo muddadii uu taliska ciidanka joogay wixii guulaha oo ay gaareen ciidanka militariga. Arrintaas ayaana waxaa xoogaga SSC ay ku tilmaameen in ay soo dhaweynayaan geesinimada iyo biladda gaarka ah ee la siinayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, maadaama sida ay aaminsan yihiin uu yahay generaalkii ku guuldaraystay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee islamarkaana Somaliland qarka ka tuuray. Dhanka kalena aanu eegne, qarax khasaaro weyn sababay ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, ugu yaraan 10 ruux ayaa ku dhimatay, halka 20 kalena dhaawacyadooda laga daabulay goobta qaraxu ka dhacay, islamarkaana ahayd aagga buundada Nuur Xawaad oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxa uu ahaa ismiidaamin loo adeegsaday gaari, islamarkaana lagu beegsaday barta kantaroole ee lagu hubiyo gaadiidka, islamarkaana ku taala magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxa ay isku soo aaday xilli adag oo xasaasi ah, islamarkaana ay socdaan howlgallo ciidan oo dadka gobolka Hiiraan ay guluf adag ugu jiraan sidii ay deegaanadooda iyo sidoo kale ammaankoodaba ay u xaqiijin lahaayeen, maadaama xaalado adag uu galayo waddanku. Waxaana arrintaasi la aaminsan yahay inay ku timid dhibaatoynta iyo sidoo kale ka argoosashada shacabka gobolka Hiiraan Ciidamada ammaanka oo dadaal dheeraada bixiyey ayaa waxa ay ku guuleysteen in aan gudaha magaalada la bartilmaameysan, islamarkaana goobtaasi gawaarida lagu hubiyo uu gaarigaasi dhaafi waayo, inkastoo halkaa uu dad badan ku galaaftay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.
Fadeexad weyn ayaa cirka isku.